Munaasabadan lagu xusay maalinta dhaawacyada adduunka ay soo qabanqaabiyeen madaxda isbitaalka Madiina waxaa ka qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, taliyaha hogaanka taraafikada ciidanka booliiska, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay Hay'adda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka ee SODMA, xubno matalaya Hormuud Salaam Foundation iyo marti sharaf kale. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay gurmadka uu isbitaalka Madiina ka geystay dadkii kusoo dhaawacmay dagaaladii iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, maadaama isbitaalka Madiina uu u adeego bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ka soo gaareen dhagarta cadowga. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa sheegay in isbitaalka uu kaalin muhiima uu ka qaatay gurmadka dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaareen qaraxyada argagixisada.
Isbitaal Madiina wuxuu kaga dhigan tahay maalin aada u weyn, sababtoo ah traumada problemkeeda si daily ah ayay u arkaan shaqaalaha Isbitaal Madiino, taasoo ay ka dhaxleen khibrad iyo xirfad iyo skill aada u sarreeyo. Saad u jeedaan, dhaawacii yimid isbitaalka laga soo bilaabo emergencyga ilaa saalada qalliinka, dhakhaatiirtii dhammaan waa kasoo farxasheen. Taas waxay kutusaysaa marka skillkii iyo levelkii la rabay inay maaragtay in hospitalka uu aada u sarreeyo. Laakiin weli waxaa jiro caqabado badan oo pre hospitalka ku daahsan iyo post hospitalka, sida cudurrada traumada oo maskaxda la xiriirto. Saad ogtihiin, maanta halkudhiggeena waa "Understanding and healing teen trauma", traumada ugu daran ee dhallinyarada ku dhacdo. Saad ogtihiin, trauma waa erey weyn oo keliya maahan wax hal mar dhaco. Waxaa ku jira traumada wax sequence ah, sida qofka mar kaste goob uu joogo violence uu kala kulmo, abuse uu kala kulmo, maaragtay dhibaato joogta uu kala kulmo, taasoo ku keenayso dhallinyarada. Saad ogtihiin, dhallinyarada waxay ku jiraan weli xilliga developmentiga emotionalkii iyo mentalkii. Dhallinyarada ma ahan dad oo dareenkooda u adkaysan kara waxyaalaha qaarkood. Qofka weyn wuxuu u adkaysan karo uma adkaysan karaan dhallinyarada.
Qaar ka mid a marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadda ayaa uga mahadceliyey madaxda isbitaalka iyo sidoo kale dhakhaatiirta shaqada culus ay ugu hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Marka xaalado aada u khataro badan, mashaakil badanaa ku jirnaa. Qof kastana traumadu ma ahan inay adiga wax faniinaya kaliya kugu dhacaan. Mental traumada waxay ka dhib badan tahay physical traumada oo dadka gaarta. Kor taas waxa waa long life waay. Qofka haddii meeshaan hadda wax kaaga dhacan, waxaa laga yaabaa inaa isbuuc kadib ama bilo kadib iska raysato, laakiin mental traumada waxa waaye consequencegeeda iyo effectigeeda aada u badanyay, inay waxaa laga yaabaa qof dhan noloshiisa saamayso, qofkaas qoyskiisa saamayso, qoyska bulshada uu saameeyo.
Midda la yidhaahdo markaa traumada markii ay iyo dhibaatada taagan, waa run siduu doctorka sheegaya, dadkeenna xataa asaasiyaadka oo la basic aid ma train garaysna. Hadduu dhaawac u yar dhaco, inta first aid mataqaana garanaysa waa yar tahay. Marka waxyaabahaas waxaa looga hortagi karaa, aniga aan qabaa, in horta qofka qolo kasta shaqada ay bulshada ugu xil saaran tahay in bal laysku dayo in wax laga qabto.
Agaasimaha waaxda gargaarka degdega ee Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay diyaariyeen gaadiidka gurmadka degdega iyo dhakhaatiir u diyaarsan.
Waxaan diyaarinay dispatch centerkaas, waxaan diyaarinay ambalaasyadii, waxaan diyaarinay dhakhaatiirtii ka jawaabi lahayd oo isbitaalada diyaar ku ah si looga faa'iideysto. Marka imkaaniyaadkaas jiro, saa wada ogsoonnahay, Isbitaal Madiina iyo isbitaalka Martiin Lansaleti waxaa laga dhisayaa laba trauma center. Waxayna ka imaatay baahidii jirtay iyo mar walba inaan dadka mataqaanaa aan loo tuugsan dibadda ha loo qaado, inaan marka ka faa'iidaysano resourcegeeni, inaan ka faa'iidaysano, maxaa la yidhahdaa, aqoonteeni iyo cilmigeeni iyo experiencegii wixiina soo maray. Marka diyaargarowgaasna waa ku jirnaa, intaasna waa hagaajinay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta kaleetana anagoo wada jirno, iskaashanayna, insha Allah inaan hagaajin doono.
Taliyaha hogaanka taraafikada ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Xasan Maalin, ayaa ugu baaqay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu qaato sharciga wadamarista si looga fogaado shilalka dhaawacyada u geysta bulshada.
Dadku waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed ee sharciga ha lagu soo noqdo. Qof walbaa waxa uu leeyahana sharci ha u samaysto. Jidadkana seed baan leeyahay, seedkaan leeyahay inuu qofku seedka uu leeyahay qaadaa fiican, sababto waxaana mas-uuliyaddaa iskale qofka baabuurka wada. Haddii uu seed isagoo midig lahay oo bidix soo galo, shil waa dhaca, waana la isku dhaca, dhibaata ka imaanaysa. Marka hadalka waa ku dheeraada, laga raan lahaado, laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Waa in sharciga la dhowro, waa in muxuu ahay baabuurta la wada sharciyeeyo, taarga loo sameeyo. Baabuurka aan taargada lahayn ama aan buugga lahayn, dee wuxuu yahay wax kalaan u qaadanaynaa annagu markaas, soo maha?
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.